Alqaari Xasan Alwaajidi. Ilaahay mahadi, Ilaah baa mahad iska lahan, alxamdu lilah. Waxaan insha Allahu tacaala sheekha fursaddan uga faa'iideysan doonnaa inaan dhowr su-aalood weydiino hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala. Sheekh, marka ugu horeyso aad baan ugu faraxsanahay kulankaada. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa insha Allah in kulamadan oo kaleeto uu inoo badiyo biidni Illaahi tacaala. Su-aasha koowaada sheekhay ku weydiinayo, fadliga Qur'aanka, waxaan rabay inaa wax yar aniga iyo dadka walaalahaygaba aad wax yar nooga dardaarantid oo nooga sheegtid fadaaisha Qur'aanka Kariimka.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allah alay wasalam, ama bacd. Awalan, macalin Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik. Waa runta fursa saciida inaan mar labaad Dawxa kadib aan ku kulanno Anqara fi sabiixati hada alyowm almubaarak, taariikhduna ay tahay 30-ka bisha sideedaad 2021-da. Ustaadi, waa mahadsan tahay. Awalan, fadlu lqur'aan wax laga sheekeyn kara maahan. Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacaala wuu badan yahay. Galladiis waxaa ka mid ah inuuna siiyey kalaamkiisa, noo ogolaaday. Khaasatan galladaas waxaa si khaas ah inay u mahad celiyaan munaasab ah ahlulqur'aan, dadka qur'aanka garanayo, akhrin karo oo min suurati Albaqara ilaa suurati Annaas runtii akhrin karo. Waa gallad khaas buu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala inay is ogaadaan dadkaasi oo fadligaasi Ilaahay uu bixiyey, karaamadaas Ilaahay uu siiyey jala jalaaluhu, inay qiimaheeda ogaadaan. Dee waa wax muhima jiddan, maca Cabdiqaadirow. Hadda qisaan xasuustay oo markaan diyaarad soo saarnaa 27, 28-kaan ka soo tagay Muqdisho, waxaa dhinacayga midigta fadhiyey wiil yaroo Soomaali oo qurux badan oo 30 jir ah. Waa iska weydiiyey. Daa'iman dhallinyaradu waan weydiiyaa qur'aanka iyo aslan xaalaadka. Waxaaba ka mid ah in marka qofka noloshaada ka waran, waa fiican, waa fiicanahay, alxamdulilah. Shaqadaada ka waran, alxamdulillah, shaqadeedu way fiican tahay. Kayfa alqur'aan macak? Safarkaa qur'aanka teed baabuurka intee ku istaajisay in la weydiiyo waa muhim jiddan. Su-aalaha in lagu daro runtii waa qaba anigu, si ummadda Ilaahay iyo kitaabkeeda iyo loogu xiro oo runtii amni iyo ammaan iyo farxad la'aanta ay ku nool yihiin ay ka helaan Ilahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Runtii aniis weeye Ilaahay kitaabkiisa. Haddaa keligaa tahay, qur-aanka waxa weeyaan garab uu ku noqonaa. Haddaad xabsi gasho, qur'aanka weheluu kuu noqonaa oo ku badbaadina qur'aanka bacd Allahi tabaaraka wa tacaala ilaa maalintii qiyaama. Jannada albaabkeeda marka la istaagana, dadkoon la kala xukumin, waa kii ku yimid qur'aanka ku dhahayo: "Ilaahayow, fulaan ilfulaan ama hiblaaye ama hiblow anakaa kula haysano, Ilaahow jannada gey." Marka wiilkii marka waan weydiiyey, waxaan ku idhi: "Kayfa alqur'aan macak?" Markaasuu: "Wallahi qur'aanka waan garanaa." Marka inaan iska hubsadaan rabay, waxaan ku idhi: "Kitaabka kala bixiyo, akhri bal qur'aanka." Meel uu soo bixiye codkuu ku akrinaya waad yaabaysaa. Meel kale uu soo bixiyey oo yaro adag ayaa intana akhri suu akrinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka Soomaalidu waxay kala fahmi la yihiin ninka ahlu qur'aanka ah, ninkaan ahlu qur'aanka ahayn. Horta ahlu qur'aan waxaa la, walaalayaal, qofkii qur'aankan bartay oo kitaabka markuu kala bixiye akhrin kara oo bilaabi karo, dhammayn karo, waa ahlulqur'aan. Nuqsaan baa geli karto, laga yaaba inuu qur'aan ka hijroodo, ka mashquulo, dembiilus ka noqon karaa, laakiin waa ahlulqur'aan. La soco, mar haddaad qur'aanka akhrin kartid, anta min ahli lqur'aan. Mideeda kale, waxaa dadka ay ku wareereen, walaal, haddaad juz camma garanaysid, anta min ahli lqur'aan, qayb un baad ka joogtaa. Hadda Ankara dadka degan, Ankara magaalo weyn waa mugta. Santarka waxaa weeyaan waxay noo jirtaa 10 kilomitr meesha safaaradaha ku yaalaan. Annaka Kajooran xaafadaan degannahay, dadaa kasii degan eelboorka agtiisa, dadaa kasii degan meesha laga soo gelayo xuduudda Ankara ay ku dhammaato, dadaa degan. Laakiin maxay degan yihiin kulligooda? Markaa la hadlo waxay leeyihiin: Intay joogtaa?
Meel hebel.
Ankaran degana.
Ankara degan.
Xaafadii Ankaran degana, laakiin laga yaabaa aaditaankan aadaayo in hal sac ay qaadato, aan booqan waayo, waayo waa iga fogyahay, soo maan?
hal qaadato,
Idan mar haddaad juz camma garanaysid, anta min ahli alqur'aan. Juz cammaad maraysaa, may hayasin juz camma. Imaam axad ala'ima wuxuu dhahay markuu ka hadlaya suurat Alcasr: "Low maa anzala Allahu ila hadihi suura lakafathum." Lah Haddii Ilaahay suuraddan walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr keliya hadduu Ilaahay ku ekeen lahaa, wax kale uusan soo dejin lahayn, ummaddu way ku filnaan laheed u dhahay, barako ahaan iyo camal falkeeda iyo waxay ka sheekeynayso macnahay ku fadhiso. Takhayal marka haddii suurata walcasri ay kafiil ka noqotay suurata Baqara wa Aali Cimraan wa sita tuwaal, waxa weeyaan waa runtii cajiib. Qur-aanka marka waa wada khaniima kulligiisa. Marka wiilkii marka waan weydiiyey, waxaan ku idhi, meeqa juz akhrisaa? Maasha Allah, codkaaga wuu fiican yahay. Maxaa tahay? Doctoraan ahay. Ayaa codkaaga wuu fiican yahay, meeqa juz akhrisaa maalintii? Maasha Allah. Wuxuu ugu dhahay, wallaahi safxadaan akhriyaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Safxadda waxaan ku idhi, imis daqiiqa kugu qaadataa? Waa hal daqiiqo. Markaasaan ku idhi, 24 saac, saacaddiiba min 60 daqiiqo ku dhufa, imise noqonaysaa adiga? 1400 iyo jajabay noqotay, 1440 daqiiqay noqdeen. Markaasaan ku idhi, 1439 daqiiqo, xataa 2 daqiiq ka dhig, 38 daqiiqo waxaad siisay adduunya iyo hurda iyo baashaal iyo Facebook iyo hawl kale. Kalaamu rabbina 2 daqiiqa siisay miyaan ku idhi. Markaasuu madaxa gacanta saartay, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Sheekh Xasan, arrintaa waxaa weeya wallahi lisan ku jira. Markaasaan ku idhi, ittaqi illaaha fii nafsik, barakadii qur'aankaad iska mamnuucday. Marka xaaladiis khaas aan weydiinay, de ma guursatay? Wallahi maya, waa ma guursanin, duruuf baa iska jirto. Waxaa dhahay, qur'aanka akhri, qur'aanka duruufa ka bixi laheed, guuraan heli laheed, too kaloo ahlu qur'aan ahoo waxa weeyaan lacag kaa qaadayno, qur'aankaasaan kugu jeclaada ku dhehaysa ha heli laheed, sida qisada xalay laga sheekeynaya oo kale.
Maasha Allah.
Nin baa xalay laga sheekeynaya runtii cajiib oo hadee xataa meel oo munaasabeen iska seexanayay. Markaasaa gabar u imaatay oo guur diyaar ma u tahay? Markaasuu dhahay, maxaan kugu guursaa anabi? Biyaha iyo waxaan isku cabaa, uu dhahay, rooti soo mahan?
Rooti, ha.
Rooti iyo biyaan isku cabaay, maxaan kugu guursadaa? Markaasaa dhahay, anaa kaa bixinaya, aan isguursano.
Allah.
Wuu guursaday. Hadda waxaa la sheegaya inuu milyoneer yahay.
Allah.
As'al Allah yubaarika lah.
Aamiin.
Idan alrazaaq huwa Allah. Marka qur'aanka haddaad baratid, ahli qur'aanka u dhowaatid, dee qur'aanka guura laga helaa, dhaqaalaa laga helaa.
Maasha Allah.
Fadli Ilaahay baa iska yaalo oo nicmaa taalo. Ahlu qur'aanka wuu ka duwan yahay kan kaloo ahlu qur'aanka ahayn xaqiiqatan, Cabdiqaadir. Idan fadliga qur'aanka lama soo koobi karo. Marka wiilkii hadda wuxuu ballan iga qaaday, waxaan ku ballanay saddex juz inuu akhriyo maalintii. Wuxuu dhahay, sheekhow, ballantu way adag tahay, ballan ma qaadi kari. Ma saddex waan akrinaa, u dhahay horta.
Insha Allah.
Laakiin maanta sheekhii hortiisa ballan ku soo qaaday, aakhir la ima soo fadhiisanayo, laakiin waxaan ballan qaadaa inaan 30kii cisho hal mar aan dhameeyo.
Hal mar dhameeyo.
Ay nacam.
Annagana waxaan rajeynaynaa insha Allah Noqono sidaas oo kale.
Allahumma musta'an. Allahumma akthar. Akthar biidni Allah yakrimak.
Allah tabaaraka sheekh.